Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Doolo ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland oo ay wadaan qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Doolow inooga soo diray waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeeda mooshinka ay wadaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan baarlamaanka Jubbaland dhismihiisa. Odayaashii waxgaradkan kulanka ku qaatay degmada Doolo Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka xilligan aan looga baahnayn inay ku mashquulaan baarlamaanka ay soo dhiseen ee Jubbaland, ayagoo dhankooda sheegay inay yihiin odayaashii ayagu soo dhisay baarlamaanka hadda jira ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan dastuurka meel uga qornayn in baarlamaanku uu mooshin ka keeno baarlamaan jira. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo muurtaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Ninka maanta ka doodahaya Jubbaland inaysan sharci ahayn, haddii aysan Jubbaland sharci noqonin, adiguna sharci noqon maysid, oo waxaan kaala noqon doonaa kalsoonidii shalay aan kugu siinay baarlamaanka Soomaaliya, shuruucdii aan ku qornay dhismay sida Koonfur Galbeed ee maalin walba qabanaya mooshinada iyo fadhi ku-dirirada iyo shirarka aan loo baahnayn oo xaaraanta ah. Waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno go'aankayaga haddii aynu nahay gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay odayaashooda dhaqanka ee soo dhisay Jubbaland, Jubbaland inay xalaal tahay, inay tahay mid loo dhan yahay, inay tahay mid system iyo sharci martay, inay tahay mid adduunka oo dhan uu og yahay oo aanan ahayn mid mugdi lagu dhisay. Haddii looma dhamana Soomaaliya way ku badan tahay.
Waxaan la soconnaa niman kooban, Jeesow uu ka mid yahay, Afraale uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Magan. Wax ka maqan ma garanayno, ay raadinayaan wax la fahansan yahay ma aha. Nimankaas waxaan leenahay baarlamaanka ha ka mid noqdeen, ragga ummadda Soomaaliya danahooda ka shaqeynaya ha ka mid noqdeen, ragga sharfan oo baarlamaanka kula jiro wixii ay aragtida macaan oo wanaagsan oo horumarinadu ay arkaan Allaha tuso. Haddii ay wax qabanayaan, waxaa waxqabad oga baahan ummadda Soomaaliyeed oo ku baaba'ayso Yaman, oo ilmaha ku baaba'aya Yaman, inay u horseedaan meel ay kusoo noqdaan. Waxaa u baahan inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo ku baaba'aysa Kenya oo maalin walbaa nagala bax la leeyahay. Dadka u dhisan oo inay wax u qabtaan la doonayana ayaga waay. Kii barakacay oo dhibaataysnaa meesha ay wax u qaban lahaayeen, kii danihiisa ka shaqaynayay oo ammaankiisa ka shaqaynayay oo wax dhisanayay inay barakiciyaan bay u taagan yihiin. Waxaan leeyahay si guud baarlamaanka sharafta leh, nimankaas ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed.
Ee gobollada maamul goboleed badanaa jirta. Jubbaland maxaa calaama ka dhigay iyo faragelintan oo tooska ah oo marba welba laleeyahay Jubbaland saan waaye? Waxaa waaye waxaan u aragnaa anaga Soomaalinima ma ahee, taas aragti gaareed oo koox ka mid ah xildhibaanada, koox ka mid ah inay wataan, laakiin
Wal cadaalad eh wala kaqibi ma ogi, wala xadiyo guri lili geli ma eh. Laakiin hata langa oo Jubbaland hata farka taabadaw lanka Soomaaliya dhan ini nabadgelyo ini lifadaana ilaayana. Horta ada taas lanka hata oo magaaga sida ababaha Jubbaland walka sheegow Soomaaliya ini dhisinda lanka ka hoos jar ini ad ata ana fikriday sida kii aragi. Laakiin Jubbaland wal dhuumisha laka dhisi ma eh, wal adduunyada dhan laka ogyu ma, wal laab laab liiligeli ma eh. Adil adilay keewa wasmay meelan wel wal ka qaada wal dhisin.
Xubnaha ka mid ah baarlamaanka oo mucaaradahayo oo idaacadaha taagan oo idaacadaha wax ka sheegahayo oo ugu dambayntana le mooshin baan ka geynaynaa, cadaawadda intaas la eg xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka oo u qaba Jubbaland ama dadweynaha Jubbaland wixii ay samaysteen cadaawadda intaas la eg ku sameeya horta ka xunna.
Tan iyo markii la dhisay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa soo baxayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya oo ku aadan inaysan ku qanacsanayn hanaanka baarlamaanka loo dhisay. Lama oga mooshinka ay wadaan baarlamaanka iyo dooda waxgaradka ee gobolkan waxa ay ku dambeyn doonto. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.